Sariirta uu jiifay ayay basiin ku bilbishay, kadibna dab ayay qabadsiisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynayaa adoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad sooman tahay. Masoome iska soo niyahow, xanuunaad arkay marka ummadda afurayaan, iidana maba kugu jirtaba, iska soon. Marka maanta waxaan ka hadlayaa qodob xasaasi ah. Adiga si fiican ii dhegeyso, rag iyo dumar waxaa tahayba qodobkan wuu ku anfacaa. Soomaaliya waxaa ka dhacay laba wiil in noloshooda ay u waayeen xaasaskooda. Macnaha laba wiil in noloshooda ay u waayeen, maantana ay god ugu jiraan xaasaskooda. Bal sheekada aan inoo akhriyo, guys. Sheekadan waxaan ku arkay social mediaha, khaasatan anigoo Facebooka iska eegaya ayaan ku arkay. Waayahay, Cabduqaadir Cabdifataax Cumar xaaskiisa ayaa nolosha ku gubtay. Subxaan Allah, Allah yaraxma. Xaaskiisa ayaa hinaaso maseer dartiis u gubtay. Sariirta uu jiifay ayay basiin ku bilbishay, kadibna dab ayay qabadsiisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 5 cisho uu xaalad kooma ah uu ku jiray, saaka ayuu geeriyooday, iyadoo isla galabta la aasay. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo dhowaan dalka kusoo laabtay. Xaaskiisa Saabiriin oo 9 bilood keliya qabay ayaa noloshiisa dhaafisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 9 bilood keliyuu qabaa lagu leeyahay. Ehelada wiilkan oo dhacdada ila wadaagay ayaa sidoo kale ii soo diray muuqaal argagax leh oo laga duubay Cabdiqaadir geeridiisa ka hor, macnaha intuu geeriyoonin siduu jirkiisa ahaa oo u gugubtay aan macnaha u fahmay, balse waa idinla wadaagi waayey jirkiisa oo aad u gubtay, weliba maqaar siibmay. Xaaskiisa oo xaamilo gacan ku dhiglana ah ayaa haatan ku xiran xarunta CID ee Muqdisho. Subxaana casa wajalla. Waa xaamilo, waxayna noqotay gacan ku dhiigle. Waxay ku noqotay ilmaha caloosha ugu jira aabbihii dhalay. Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadan waxay ka dhacday xaafad ku taal degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qof kasta ee qoraalkan aqriyo waxaan ka codsanaa inuu asxaabtiisa la wadaago, marxuumkana u duceeyo. Mahadsanidin. Ilaahay marxuumka jannadii farduusaha ka waraabiyo. Waxa xanuun ah, waxa mucjiso ah, waxa masiibo ah, qof aa u dooratay inaad nolosha la wadaagto oo farxad inuu ku siiyo ood ubad wada heshaan, nolosha ku raaxaysataan, isla qofkii inuu nolosha ku dhaafiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo Soomaalida maalmihii u dambeeyey kusoo badanaysay. Hamoodin wiilkan oo keliya inuu yahay. Marka hamoodin wiilkan oo keliya inuu yahay. Waxaa jiro isla maalmahan, haddaysan maanta ahayn ama maalimahanba, iyadana waxaa jirto wiil kale oo dhacdadan oo kale iyaduna ay qabsatay. Waa kan sawirkiisa. Wiilkan isagana waxaa ku dhacay xaas hore uu qabi jiray ayaa waxay u soo adeegsatay rag, kadibna naftiisa dhaafsiiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan Soomaalida dhexdeeda bilooyinkii u dambeeyey way kusoo badanaysay. Qurbaha ha noqoto, dalkii ha noqoto, inkastoo qurbaha ay u badnaayeen, raggana ay u badnaayeen. Ragga qurbaha dumarka ku dilaya aaday u badnaayeen, inkastoo marka hore aan maqli jiray qof dumaraa ninkeeda sidan yeeshay, qof dumaraa ninkeeda kan yeeshay, qof dumaraa ninkeeda maxay ku samaysay, xirtay, dishay. Hadda sanadadii u dambeeyey qurbaha ragga ayay sheekadan u badneed. Waa liskalaankalayay abo, waa lisdubayay macnaha. Haddaba dhibaatada jirto waxay tahay, adiga markii aad qof dooranaysid, quruxa ku dooranin. Wiilow, wiilow, horta Ilaahay ayaa haaya qadarta. Wax kastana Ilaahay agtiisa ayay ka qoran yihiin. Maalinta caloosha hooyada ku jirta ayaa la qoray. Balse hal mid, adiga maanta fikradaa haysataa, soo maaha? Fikraddaa haysatid waxaa waaye haddii xiriir aa yeelanaysid, xabad shidan, kala kacsan, labis waalan ka wadato, dhex yar, maxay balaabalaa, face qurux badan haysato. Okay, waayahay. Qofta dabeecaddeeda ma fiirin adiga, labiskeeda iyo waxaada shidana aragtay, qabdala qam qarab, waa mehersatay, waa qofti waa guri geysatay. Haye, hadday wiriiri tahay ka hor? Waxaa jiro kuwa nolosha ku ursiinaya, waxaa jira dad hooskooda ka orda. Fiiri, hinaaso waa uu jiraa. Qof kasta oo wax jecel ayaa hinaasa, balse mid baa jirta: qofka hadduusan diiniyan dhisnayn.
Markii lagu leeyahay, markii diiniyan markii lagu leeyahay, qof markaa guursanaysid qof xagga diinta ka dhisan raadi markii lagu leeyahay, tanoo kale weeyaan. Qofka haddii iimaankeedu uu yar yahay, markii ay xanaaqdo shaydaanka wax kastuu ka tusaya. Markuu qofka uu iimaankiisu yar yahay, hinaaso ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, whatever, let's say hinaaso, ilaan sheekada hadda ka sheekeynaynaa hinaaso ah, rag iyo dumarba, qofka markuusan iimaan lahayn, uusan diiniyan u dhisnayn, haddii uu hinaaso wuxuu shaydaanka tusuu ku kacaya. Subxaana Allah, nafuu goyna. Bal u fiirso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof hurdo a waxaa lagu sameeyey in maaragtay basiin loogu bilbilo meesha, kadibna dab la qabadsiiyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Aryaa ma kalaan karaa? Ma hilibaa qofka bini aadankaa? Subxaana casa wajalla. Marka xiriir aad samaynaysaan amaba noloshiina aad qof u raadinaysaan, noloshiina markaa qof u raadinaysaan oo aad la aqal gashaan, rag iyo dumar waxaad tahayba, fiiri waxaad samaysaa. Qofka wuu jiraa ka helitaanka waxa la dhaho yaaqay. Qof kasta wuu jecel yahay qof iska qurux badan in maaragtay uu xaas ka dhigto, amaba maaragtay haddii ay dumar tahayna inay say ka dhigato oo ninkeeda uu noqdo. Balse hal mid xoogga waxaad saartaa qofkan dabcigiisa. Qofka wuu kululaan karaa, qofka ishag maxaa la yihahdaye, qof maseer badan wuu noqon karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkan in aad fiirisid, haba kululaada haba karee, qofkan iimaankiisu waa sidee? Qofka markuu iimaanka ku yar yahay, wallaahi alcadiim, waxaan hadda aan hortiina ku akhriyey ayuu sameynaya wax lamida, inuu wax gubo, inuu wax tooreeyo, inuu naf jaro. Macnaha shaydaankaa tusinayo. Subxaana Allah, diiniyan marka ay maskaxdaada u dhisan tahay, iimaankaaguna uu adag yahay, haddii shaydaanka ama carada ee kaa tanbadato oo si kasta u hinaa sidaad u maseertid, ma kaa tusayso naf inaad goysid. Subxaan Allah, ma kaa tusayso inaad naf goysid. Marka adiga wiilow, gymka tag, isa soo diyaari, ishabee, xabad shidan oo qurux badan arag oo wow ah, nab dala qam dhac qaran, waaba mehersatayba. Hadhowna hala dhaho ninkii waa kalaa kalan yahay, sariiruu yaallaa. Gabarey, adigana raggan gymka wada aaday ee feeraha soo wada taagtay ee dukaamadan shidan ee dharka maarkooyinka kasoo wada iibsaday ee laamiga kuu maraaya, ishaada intay qabatay dalaq aa iska leedahay, ha abaa xabad shidanaa soo bartana ma arki miya, six pack uu leeyahay, uu diyaarsan yahay. Haa, hadhowna qoftii waa la kalaan kale beer miya beer. Oy, qofka xiriirka aa la sameynaysaan, muhiimaddu waxay tahay in aad fiirisid qofkan iimaankiisu waa sidee, qofkan iimaankiisu waa sidee. Horta haddaa aragtid qofka haddii uu xanaaqo, caag yar iyo wax uu qabsanaayo iyo wax uu tuuraayo, qofkaas isla markaas ka haajir, ka haajir. Abaar aa laga ordaa ama laga haajiraa ama cadow aa laga ordaa, maqli jirno, cadow waa haysataaba. Haddaa aragtid qof adiga ninkaaga ah ama wiilow, haddaa aragtid qof adiga xaaskaaga ah oo markay xanaaqdo yaa ma joogti leh, isla markaas tigidkayga waa ii jiranya, aniga safarna. Haddii kale maanta caag waaye, beri maxaa ku xigta mataqaanaa? Mindi iga qabo, sullub tuf, naga tag. Acuudu billahi min ashaytaan, hanugu mataalin. Ninkaa kuu soo haray maanta suun waaye, haa, nin hebelaa la taagnayd bah dhah. Beri maxaa kusoo xigta mataqaanaa? Albaabka ii xir, alkalaan keliya. Haddaba waa idin sheegay, haddii nolol aad samaysanaysid, isku day qofka dabcigiisa inaad gacanta ku dhigtid. Qofkan haddii uu yahay qof hooskiisa ka orda, waa idin sheegay, qof kastoo wax jeclaa maseera. Fiiri, qofka haddaa aragtid without reason inuu ku maseerayo, qof kastoo wax jecel horta wuu maseeraa, laakiin waxaa jiro dad maskixiyan u xanuunsan oo hooskooda ka orda. Qofkaaga markuu ku tuso reason ama sabab aa ku maseeri kartid, waa kululaan kartaa, waayo qof wax jeclaa tahay. Laakiin haddaa aragtid qof hooskiisa ka ordaayo oo bilaa sabab ku maseeraayo, sida dumarka dhaha maaragtay, "Waryaa, sawirkaaga maxaa Facebook usoo dhigtay? Sawirkaaga maxaa Facebook usoo dhigtay?" iyo waxyaabahaas qaar baa haddaa ku aragtay qofta inay bilowdo oo haddii xanaaqdana gacanqaad iyo wax, abow, qoftaas iska fasax, ka haajir. Macnaha fasax keliya ugu reebin. Hadda fiiri wiilka la gubay, wiilka kale waxaa lagu leeyahay qof uu qabi jiray uu ka tegay, xaaskiisii hore uu ka tegay, aa nafta dhaafsiisoo dadku soo dirtay. Kama haajirba qofta. Haddaa aragtid inay qof kulkulul tahay ee gacanta qaano, ka haajir, ugaba tagba meeshay degan tahay.
Tuuladaas iyo magaaladaas dhan uga carar, macnaha adoo naftaada badbaadinaya, ileen adaa laadar guursaday iyo laadarad. Waxaa idiin sheegaa, qofka haddaa ku aragtaan sabab la-aan inuu hinaasaayo, qofkaas wuxuu qabaa hooskaaga ka orod. Waxa la dhaho hooskaaga ka orod waa taqaanaa, soo maaha? Wuxuu qabaa wax la dhaho hooskaaga ka orod. Hadday u raacdo markuu xanaaqo, biskaalka maanta caag iyo qara hadday tahay ama xabad sambuus lagugu soo tuuro, beri midiyaa ku xigto midi abo. Marka gabarey iyo wiilow, waxaa idiin sheegaa, qofka aad xiriirka la sameynaysaan quruxdiisa markay ku qanciso, waxaad xoogga saartaa qofkan dabcigiisa. Qofkan ma yahay qof iimaan leh? Haddii uu karo, siduu u dhaqmaa? Dad waxaa jiro iska hadlo, iska qaylay, iska dhaqaaqaya, kaasaa la qaataba. Laakiin qofka haddii marka uu kaco uu qabsanayaa, salaamnaa salimnaa min albalaa, safarnaa waay abo. Yaa wallahi yaab waa wallahi waa birna ma laisku shiiloya. Ani qaraabada waxaa u malaynayaba inay degan yihiin be jugtii dhacaysa ma joogta, waxmaaba shiilosiinba idinkana seen wax yeelayna. Ani hadda waxay isdhahay xabadda reer Xamaroo maskiin raasay, iyagii maaba wax shiilooyaba. Lama goodlayaashan ka orodaa isdhahay too reer Xamar oo maskiin ee sambuus kuu dubto, malaaygaa kuu fiiqdo. Hadda iyagii maaba wax shiilooyo. Nigeriankayga iska galaa, markay xanaaqdo soor kulule kugu soo tuuraya mogti.